Baryahan xeerar badan oo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo amniga khuseeya ayaa baarlamaanka yaa qaarna uu ka doodayo, uu yiile qaar marsiiyey, qaarna ay weli sugayaan. Waxaan dareemayaa ma aha baarlamaanka bes, bannaanka xataa dad badan oo ka qaylinaya, dhaha dadka Soomaaliyeed xoolahoodiyaa la dhici rabaa, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaaye xurriyaddaa laga qaadi rabaayo, waa la xirxiri karaa. Haa, xurriyad mutlaqa ma jirto. Qof sidii xayawaanka iska daysanoo meeshuu raba iska maraya, wuxuu raba iska samaynaya ma jiro. Xurriyadaad leedahay waxaad xurriyad ku leedahay inta dadka kale xurriyaddooda ay ilaashantahaad, adiguna xor tahay. Dowlad waa qawaaniin, waa shuruuc. Dowlad waxay dowlad ku tahay qawaaniin, waxay ku kala macno badan tahay qawaaniinta ay leedahay, waxay ku kala macno badan tahay qawaaniinta ay leedahay sida ay u dhaqangeliso oo ay u fuliso, waxay ku kala macno badan tahay qawaaniinta ay leedahay sida ay u sarreeyaan, oo qaanuunku qof walba iyo shareecadu qof walba ay uga sarrayso, oo qof walba inay ku hoos noolaato ay tahay, inay ku dul noolaato aanay ahayn. Waxaan dareemayaa baryahan markii la yidhaahdo qaanuun cusub oo waxaas khuseeyaa la samaynaya, dadba waa midda hadda sheegay isbeddelku dad badanay dhibaysaa, leanna qaanuunka cusub ee la samaynaya waxaa loo samaynayaa meeshii aan joognay inuu naga inaan ka guurno, ka tagno. Sidaas daraaddeed qaanuunku waa ku difaacayaa, danahaaduu ilaalinayaa, dadka Soomaaliyeed isku si inay u noolaadaanu ilaalinayaa, hantida ay leeyihiin iyo sharafta. Waataan aan dowlad muraadka aan dowlad ka leenahay, waxaan leenahay annagu dadka aan nahay, nooca aan nahay, dowladda aan rabno waxay tahay waxa aan leenahay dowlad noo ilaalisaan rabnaa, karaamada, sharafta, diinta, maxaan ku rahaa, hantida, maxaan ku rahaa, magaca, mansabka, dowlad noo ilaalisaan rabnaa. Waxayna noogu ilaalin kartaa keliya qaanuun. Maalinba ninka jooga caqligiisa naguma filla iyo caqliyada maalintaas ragga jooga oo talada haya. Qawaaniin joogta oo kan u joogo, ka kale usii joogo, ka kale usii joogo yay nagu ilaalin kartaa. Waxaan rabaa qawaaniintu waana ilaalinay qofka Soomaaliga in meelahaas lagu qabsaday ka ilaalinay, hantidiisa in la qabsaday ka ilaalinay. 2001-dii markii dagaalkii, maxaanku idhahdaa, September 11 ay timaatay, meeqa hantiyoo Soomaaliyaha luntay hal subax? Hal subax dadaas siday xoolo u haysteen yaa biilka ilmahooda waayey. 90-kii markii dowladdeenna naga burburaysay, meeqa qofoodoo milyaneer ahaayo beesa ay bangiyada u tiilay ayaa subxii dambe gacanku dareer noqday. Waxaasoo dhan maxaa u asala? Qaanuun la'aan ama qawaaniinteena oo daciif ah. Qaanuun haddaan leenahay, adduunyadu dowlad ahaan waxay kula dhaqmee inta hadba qaanuunkaaga uu leegyahay. Haddaadan qaanuun lahayn, nidaam lahayn, wax kaa celinaya male. Sidii la rabaa lagu gacmo gacmaysanaya. Waana sida aan soo aragnay waayahan dambe oo dhan aan soo arkaynay adduunyada ay qaarkeed ay noola macaamilaysay. Kuwii uu naga xishoodo ayaga moral iyo ethics iyo waxyaabo kale, mabaadi kale ilaaliya moogiye, kuwii nagu ciyaal suuqay maaga waa aragtay siday noogu ciyaal suuqeeyeen. Imaaw dalkan dadka Soomaaliyeed ku dhex dil, ku burburi, ka waxeey, annagii sidoo kale kii noo soo gargaaraya dil, afduub, xagga ka dhac, oo maxaan ku isku difaacayno leenahay wiilashaa laga leexdo. Macquul ma aha. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, in aan ilaalin dowlad. Dowlad si aan u noqonnaahi waa inaan xoojinaa oon adkaynaa oon yeelannaa qawaaniin na ilaalisa, na difaacda, hantideenna ilaalisa, dadkeenna ilaalisa. Marka waxaa kaloo intaas dheer, qaanuunku aayado qur'aanoo munazala maaha, waa wax dad sameeyey. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu yidhi markuu ka hadlay ahlu Makka? Adra shu'uunuhum, shu'uuntooda ayagaa yaqaanee, sida ay rabaan shu'uuntooda ha u waxaystaan. Soo mahayn intaas un waaye qawaaniintan baarlamaanka la geynayo la waxayna war maxaa saan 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 oona dhaqan waaye oo hoose oo maxaan ku raha xeerarkeennii iyo habnololeedkeennii hoose ka jawaabayo. Marka aayado qur'aana maaha. Hadduu qalloocday qaanuunkan waa qalloocan yahay, meeshaanuu leeyahay, diinta lama jaan qaadi karo, dhaqankeenna lama jaan qaadi karo, dhaqaalaheenna iyo duruufteenna lama jaan qaadi karo, xorriyaddeenna iyo dimuqraadiyadda aan rabno inaan ku tallaabsan lama jaan qaadi karo. Waa la bedela, waa la bedela. Kolkii hore aan aniga madaxweyne ahay, shuruucdii la sameeyey baarlamaanka hadda dib u yaallaan waa la bedeloha. Maxaa soo baxay? Goldoloolaa ka soo baxay. Laakiin haddaanay jirin, maxaa goldoloola ka soo baxan haddaanayba jirin?
10 sano, 20 sano, 30 sano kale kadib xataa ha ahaatee, maalintaan bilaawno ayaan goldoloolada iyo ciladaha ay leeyihiin maalintaas baan la kowsan doonaa. Laakiin maanta haddaan samayno oon berri sii saxno oon berri dambe sii saxno, 10 sano, 20 sano kabacdi qaanuun aan annagana nolosheennana habnololeedkeena la jaan qaadi karo, adduunyadana la jaan qaadi karaan helaynaa. War wax 100% saxa waxa Ilaahay keena basaa ka jiro. Wax bini aadan isku soo duduway iyo ra'yi bini aadan u keenay marna 100% sax ma aha, laakiin waa la horumari karaa, waa la sii waxayn karaa. Sidaas daraaddeed aan dul qaadanno, aanan ogolaanno dalku dowlad, dalku inuu qawaaniin yeesho si uu dowlad u yeesho, dowladdiisuna ay u xoog badnaato oo ay qawaaniinteedu u baahsanaato oo qawaaniinteedu ay aqbalaad dadkooda u lahaato. Qaanuunka inuu dadka aqbalsan yahay ayaa muuna. Qaanuun kastoo dadku aanay aqbalsanayn dalka qaanuun kama noqon karo, mana ka dhaqan geli karo. Dadkeennu inay aqbalaan wixii cilado iyo ceebaala iyo dhibaatooyin ku jiro oo caam ah, maaha wax aniga ii daran. Waa laga yaabaa qaanuunka qaarkiis inuu aniga i dabraayo, waxaa laga yaabaa qaanuunka qaarkiis masaalix aan helayo aniga inuu iga joojinaayo. Laakiin waxaa ogaadaa markuu aniga masaalix aan helayo iga joojiyo, boqolaal kale ayuu masaalix u furayaa oo helaysa oo si waafaqsan qaanuunka ku helaysa. Marka walaalayaal, baryahan cabsida iyo dareenka aan maqlaayahay waxaasaa ka mid ah. Qawaaniinta amniga loo dejiyena waa ku ilaalinay, aday ku ilaalinay. Meeqaan aragnay qof la iska dila, la iska baxay? Meeqaan aragnay qof ganacsigiisa inta loogu tago wixii raba laga sameeyey? Ma dacwoo kartid, laanna qaanuun loo gafay ood ku dacwootid ma laha. Kanna qaanuun kuma socoyo, maba ku soo geli laheen haddii qaanuun uu jiro oo la aqbalsan yahay. Asagaba marka hore iskama soo geli laheen gurigaaga. Guryahayna inta naloogu soo dhaco nalagama soo xirxiri karo, nalaguma dhex dili karo guryahayna, ayadoo weliba magaca dowladda la sheeganayo. Annagoo jidka taaganoo soconoo nabad oon qoray wadaninoo waxba wadaninoo gacmeheenna saan dhehayna nalama xabaday karo. Laakiin waa inuu jiraa qaanuun oon qofkaasi berri aan ku dacwi kara. Qaanuunka inuu jiro, in la aqbalsan yahay, inuu xooggan yahay, u dhaqangal yahay qaanuunka, oo dowladdu ay xoog ay u dhaqangeliso qawaaniinta jirta. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an mar walba dalkan inuu nabad, deganaanshiyo, sharaf iyo karaamo, dal adduunyada la macaamilo inuu noqdo oo lagu soo celiyo. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, tabashadiinna waa sax, waana la dhaqan gelinayaa. Meelo badanayna leedaha ood ku hagaaji karto. Wakiillo aad soo dooratay oo dowladda wakiilla kaaga ah joogo, tabashadaada waa u gudbi kartaa. Hay'adaha dowladda ay qusayso ayaa jiro, tabashadaada waa u gudbi kartaa. Madaxdaad u gudbi kartaa. Dowlad Soomaaliyeed oo taabo gashay oo shaqaynaysa oo sida dowladaha caalamku ay u shaqeeyaan ay u jiraan u shaqaynaysa oo u jirta, waayo waxaa hadafka ugu dambeeyo inaan gaarno aan u wada taagannahay. Wiilal badani nooga dhimanayaan, rag badani maxaanku idhahay u eedoobayaan, kuwo badani ay caruurtoodii iyo ilmahoodii iyo ayaga ay ku kala go'een oo mashquul adduunyo iyo dowlad ka shaqaynta daraaddeed ayaan ilmahoodii muddo dhan iyo degaankoodii aanay u tegin. Wax badanoo muxuu ahaay dadka Soomaaliyeed naftii huranimo ah ayay u bixiyeen dowladnimada. Runtii dhiigga wax ka qaalisan oo qofku bixiye ma jiro. Haddana waxaad u malaysaa marmarka qaarkood waxaad arkaysaa waxyaabo yaryar oo aan macno badan ku fadhiyan oo si sibiq ah, maxaan ku idhahdaa, dadkeenna qaarkood ay maxaan ku idhahdaay ay uga fakanayaan, aanay dareensanayna sida ay waxaas yarka ah dowladnimada ay wax ugu dhimi karaan oo ay u baahnaan lahayd in laga dulqaato. Hadafka dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaahi waxa waaye dalka in ay dib ugu celiso xaaladii dowlad rasmi ah oo sida dowladaha adduunka u dhaqmaan u dhaqmayso, caalamkana tartan kula jirta oo aanu ka tegayn. Waana laga tegay in badan oo ka mid ah. Tallaabta ugu horreysa, tallaabta runtii dadka Soomaaliyeed Ilaahay unbaa qulubta isku soo jeediyey, Ilaahay qalbigooda uu ku soo wada rogay, waxa waaye nimankaa cadowga ah ee maxaanku raha khawaarijta ah ee dalka ku habsaday sanadihii la soo dhaafay inaan dalka dib uga xoreyno. Wiilasheennii qaaliga ahaa ayaa dhiiggooda u bixinaya, rag badan oo maxaanku rahday gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa xoolahoodii ku bixinaya, maxaanku rahdaa, khatar aanay hubin intay la eg tahay ugu bareeraya, maadaama ay dalka too dib u xoreyntiisa ay tahay. Sidaas daraaddeed waxaan arkaynaa marmarka qaar kuwo kale oo Soomaali ah oo afcaal ama afkaar cadowga u shaqaynaya, cadowga u shaqaynaysa, afkaar cadowga u shaqaynaysa Ama afcaal cadowga u shaqaynaysa samaynaya ogaal la'aan. Waxaan ku kalsoonahay ogaal iyo cadowga taageer iyo cadowga, maxaanku idhahday, cayili inaanay ugu shaqaynayn, laakiin ogaal la'aan, faham yari inay ugu shaqaynayaan. Laakiin fahamka oo dhan hal meeluu ku soo dhammaadaayo oo ah nimankaas khawaarijtaa waa cadow, waana soo aragnay in cadow yihiin. Qof Soomaali oo maanta uu ka khaldan yahay inay jirto u malayn maayo. Maxaa u adeegaya, maxaa u adeegayn unbaad u baahan tahay inaad dib ugu istaagtid. Sidaas daraaddeed xikmaddii hore ay ahayd xilku waa meerto oo miyi iyana aan ku soo dhaqmi jirnay oo maxaanku idhahdaa maalin walba qof aan mas-uuliyadda u dhiiban jirnay. War intii kama duwane eh maanta haddaad meesha ka tagtay adduunyada kuma dhammaato. Maanta baraad meel kale iyo meel ka sii sarraysa iyo meel ka macno badan yaa tegi doontaa. Waxaan jeclaa lahay in laga dulqaato. Intii dowladduna way dadaalaysaa, way ka jawaabaysaa dareennadaas. Macnaha inaan iska dhiga tirayno oon iska dhiga indhatirayno ma aha. Dadkeennu dareenkiisa iyo waxa uu qabo iyo mustawaha uu joogo in laga jawaabo oo lagula shaqeeyo waa dowladdu waa aad iyo aaday u baraarugsan tahay.